Reerkaagana marka dambena Habargi horta Habargiru soo dhiiba xukunka. Abgaalkana xishooda, dadkan ka xishooda oo Hawiyahaatiin ka xishooda, ama Mursado u soo dhiiba. Xataa khayr aydan Mursada dhiba hal mar bay dhiibano oo kuwii ummadda oo kuwii Geeska Afrikaba qabsan gaadhiba. Obama inagu noqday annaga iyadaa waxtaa sacab ku tumi jirnay. War ka baydhan iyo bustaha qoyan iyo malabaanigan aad la hortaagantihiin, Soomaali la hortaagantihiin 65-ka sano. Malabaani waa badda carbe, digir iyo laba foosto macasaraa. Waar Habargiiru soo dhiba oo Mursado xukunka u dhiba oo Xawaadlo u dhiba, ragga waa isfahmayaane. Hilibgeel bay cunayaan, waa la isfahmaya, oo sigaar bay cabayaan, waa la isfahmaya, oo qaad bay cunayaan, waa la fahmaya. Meeshaan malabaani daasad mucasaraha waar maxqabada ka xishooda Soomaali oo xishooda oo bahashan aad baktigan aad Soomaali kula dhex jirta kasaa dadka nimankaa Hawiyaha kale u soo dhiiba, ama waa isdilaynaa, xoog bay dalka ku qabsanayaan, ama ragga nin walba cadkiisa u goynayaan. Laakiin qof iska soo fadhiya oo aan rag in rag aan garanaynba, ma haween baa tihin? Haweenkaa ragga waxba ka aqoona. Inaan rag ma garanaysaa wuxuu gudo waa hunguriga kala goosta, waxba ma garanaysid. Malabani, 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 malabani. Hadhowna aakhirka wuxuu koranaya marka qoriga loo soo qaatan wuxuu koranaya anigu jareer weynaan la dhashayba ayuu koranaya. Marka inaad Soomaalida ugoynaysaane war Xawaadle iyo guur Mursada iyo Habar Gidir iyo war raggaa u soo dhiiba talada wixii ka dambaysa. Soomaalidana waxaan kula dardaarmayaa, haddii xukunka maanta la Abgaa la dhaaf ay noqotay in la dhaafi kari waayo, aynu Xawaadlo kusoo dhisno oo aynu Habargiri kusoo dhisno oo aynu Mursado kusoo dhisno. Xasan Cali Khayre, Obaamihii, wallaahi waan isfahmayna. Geeska Afrika meel buu dhaqaaqaya, if iyo aakhira meel baynu ka xidhmayna buustadan macas.
Duuliyow, duuliyow, su'aal.
Haa.
Adigu ninkaan ma Irir Samaal ahaan baa haddeer ula talinaysaa mise mise dowlad ahaan?
Wallaahi waa inaad Waa ka naxaya, waa inaad arki Ir Samaale.
Haye, ku soco.
Ceebtaana dul taalla ka naxaya. War Soomaali qabsa baa ka kari laahay oo annagana qabso, oo haddaad doonto annaga dhago aynu kala goosanno oo annaga xoog nagu qabso. Fuusta mucasaraa baa kala soo fariisanya. Marka inaan war waa tolliba iga taa. Marka inaad baasha halkaasa kusoo dhigayaae, iminkana uu iska dhaafayaa meesha nimankan aanu dhaafino, iska dhaafino Abgaalka. Waxaa soo kordhinaya mal Soomaalidana waa loo geynaya. Lama dagaalamaan Soomaaliya oo addu ajnabi lama dagaalamaan oo dowladnimadii ma dhaqaajinayaan. Wuxuunbu halkaasuu buu madaxda sida miskiinkan iyadoo laga cararaya dee Habar Gidirta iyo Mursadaha.
Waryaa Duuliyow, ka tagay inaad arday Mike insaaniya way dhaaftay. Anigii baa xanuunsaday adeer xoogaa hoos u dhig.
Ma ka daaya waaya. Waaya.
Ka daa adeer, ka daa.
Eeyaar way laga xalaajinaya.
Aye, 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 aye.
shan iyo soddon sano ay naga luntay.
Halkaa soo Halkaa soo dhig, Duuliyow, soo dhig, soo dhig.
Muud gala, muud gala.
Inaad hal mar fiiri korreel hal
Wareere muud ii gal waxqabado muud gal waad hadashay.
Waxqabadow ha ha israacsadaan Markaasaan ku siinaya waxqabadow guddoomiyana ha aldhedaa.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta meesha dee waxaynu ku ablaablaynaynay siyaasadda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya taalla. Soomaaliya ma aha madaxnimadeedu dukaan qof leeyahay oo marna xabad yaanyaa ka iibinayo, marna xabad buskuda ka iibinayo oo isagu dhex fadhiyo daaqadda ka dhiidhiibaya. Horta maaha. Soomaaliya waa federaal. Federaal waxay ku tahay Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaanay kuwani wax aanay isla ogolayn oo teeramka siyaasadda madaxweynaha marka la soo gaadho, waxaanay maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba kuwa iyagu ka madax bannaan maamul goboleedada ahee iminka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Sheekh Shariif oo kale, Farmaajo oo kale, maxay dhahaa, saamileyda siyaasadda. Haddaanay waxaan oo dhan waxa ay isla ogol yihiin meesha aanay oolin oo beeshii caalamkuna ay ku korjeerteenayso oo dusha kaga ilaalinayso, dee ma noqonayso dowladnimo, ma sii shaqaynayso. Farmaajo shalay markuu xilka ka degayey, Xasan Sheekh buu xilka ku wareejiyey. Yaa isu yimi? Saamileygii siyaasadda iyo maamul goboleedadii oo is ogol iyo madaxtooyadii. Dabeedna siyaasaddii baa la jaangooyey, dabeedna madaxweyne lasoo doortay iyo baarlamaan. Dabeedna kursiga Xasan sidan buu ku fuulaa. 1991 buu geel kusoo qorta, Maxamed uu soo bax baa ka dhacday. Hadda maanta Mudaxileedkii Xasan la doortay ee beesha caalamku ay haysay inuu madaxweynaha Soomaaliya isagu ahaanayo 4ta sannadood soo socda. Xasan 15-ka bishay kaga egtay May. Beesha caalamkuna halkan bay soo fadfadhidaa, way sugaysaa. Kuwii siyaasaddan kula tartamayay, kursiga raadinayay ee maamul goboleedyada ka soo jeeday ama Muqdisho lafteeda ka soo jeedayna, Xasan korkay ka daawanayaan oo iyagu waa dee halkoodii bay waa sugayaal. Xasan laakiin waxaad moodaa baabaha Soomaaliyeed ba waxay tahdaa kaadibana waa loo gogol badiyaa. Xasan waa loo gogol badiyey oo maamul goboleedyada iyo ragga siyaasadda, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kursigan kula tartamaya way u gogol badiyeen. Suu doonu u tallaabsay, waa loo aamusay, waa la sugay. Wixii lala sugayeyna weli way dambeeyaan, laakiin Xasan weli muu dareemin, weli Xasan Sheekh muu dareemin halkay baasha u socoto. Ma liibaanihii baa loo xudaya u daabacayoo ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi: "Niyow, 40 sannadood baan haystaa Jabuuti, bal maad ku eegi kartaa Soomaaliya inaad iskaba haysan kartay adigu oo inta maaragtay cimrigaaga ka hadhayba aad iska maamulan kartid?" Markaa Xasan waxaa u qurux badnaatay inuu meesha keligii haysan karo, laakiin dee Jabuuti waa magaalo, waa hal magaalo oo qofku uu iskaga maaragtay amar ku taaglayn karaa. Sida Soomaaliya oo kale maaha, maamul goboleedyo ka kooban, rag siyaasiyiinoo waxaan ku han lahoo siyaasadda kursiga doonaya ay jiraan. Baashan fashilow bay ku dhowdahay, fashilow. Xasan wuxuu waagu ku baryayaa maalinta 15-ka bisha May la gaadho ee raggii siyaasadda kursiga sugayeyna ay soo baxaan. Iminka waxaynu dareemi karnaa maalintii ugu dambeysay maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland waxay yimaadeen Muqdisho, arrimahan dastuurka iyo arrimaha siyaasadda laga wada hadlay, waa laysku fahmi waaye, waa lagu kala kacay. Xasan dastuur buu samaystaa uu isagu leeyahay oo xeer Ciise la idhaahdo, oo xeerkii Ciise ee berigii dhawe Jabuuti laga soo abaabulay oo kalaa. Haddaba Xasan la taliyayaashiisuna waa la ogyahayoo waxay ku yidhahdeen baashusan bay ku soconaysaa, way shaqaynaysaa, laakiin iyow waxaad socotidba gidaarka ugu xoogga weyn baa kaa hor imanaya. Aduu saad jeceshahay baashu ma noqonayso. Labay mid u dhacaysaa: in 15-ka bisha Xasan iyo Muqdisho isku hadhaan oo dabeedna wixii Soomaaliya la odhan jiray halkaa ay ku burburto, caalamkuna uu xaqiijiyo inaan wax Soomaaliya, sida imika Donald Trump uu ku doodayo, dowlad male, boolis male, madaxweyne male, lacag male, waxba ma haystaan. Yacni erayadan uu inta badan ninkan Maraykanka haystaa uu ku doodo inay 15-ka bisha kusoo ururto oo caalamku xaqiijiyaan inaan meesha waxba ka jirin, goof Xasan Sheekh uu dhex taagan yahayoo isagu ku amar ku taaleeyo ay noqoto, dadyowga kalena maaragtay ay ka fakadaan oo qof waliba wixiisa maaragtay dee uu gaar u maamusho, oo dabeedna halkaa wixii la wada lahaa ay ka baxdo. Magacii awalba dee maaragtay shaambadii iyo magacii lagu wada dhuugi jiray ee Soomaaliya la odhan jiray uu halkaa ku dhammaado oo wax uu fashilmay uu noqdo. Waxaan waa la soo kabkabayo, xaashiyarba meel baa laga keenay, kor u soo qaado, dowladnimo u sameeya baa la lahaa. Laakiin wixii haddii dee iminka ay sanay kusii socoto, ay noqoto wax nin uu maaragtay albaabkeeda soo xidhay ay noqoto, reality waxay ku dambaynaysaa inay Xamar iyo isku hadhaan iyo Xasan Sheekh, oo dee Xasan Sheekh nin Xamar dhex joogo oo mandate-ka ka dhammaadayoo aan dowladnimo gacanta ku hayno, wixiina ay u dhammaatay meesha lagu wada hayay ayay ku dambaynaysaa say ku socoto. Kumaan darin dee in Xasan maaragtay niyaddu usoo noqoto oo miyirku usoo noqdo oo uu yidhaahdo: "Soomaaliya wixii aa wada lahaydeen ay ii dhiibateen, nin waa soo celiyey, kaalaya aynu ka wada hadalno sidii bal doorasho loo geli lahaayo." Dee raggii baashan u tartami jiray ay ugu tartamaanoo ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran, ninka la odhan jiray Sheekh Shariif iyo ninka la odhan jiray Farmaajo maalin dhaweed way hadleen. Hadallada Farmaajo waxaa ka mid ahaa: "Xasanoo, maanta libax baad soo aragtaa, laakiin bisad baad noqon doontaa." Waa xaqiiqatan weeye hadalka siyaasiga uu ku leeyahy. Maad aragtay Farmaajo oo intii uu xilka ka maqnaa hadlaya oo arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadaha Soomaaliya ka socda ka hadlaya? Waa maya weeye, lama arag. Laakiin maanta maxaa ka dhawaajiyey? Waxaa ka dhawaajiyey maadaamuu nin siyaasiya dalkan soo hogaamiyey, mar ra'iisul wasaare ka soo noqday, mar madaxweyne ka noqday, wuxuu arkayaa midhihii uu beeray iyo dowladnimadii kabkabka ahayd ee beesha caalamku dibadda ka riixaysay, ee Soomaali loo abuurayo, loo samaynayey, ee Soomaali lagu taakuleynaya, dhaqaalaha beesha caalamku ay ku bixinaysay, in bal mar uun dadkan maaragtay Soomaaliyeed ee dowladnimadoodii burburtay in bal in dowlad un loo helo oo meel la soo gaadhsiiyo. Wixii uu ku soo shaqaynaya Farmaajo oo daaqad ka sii laalaadaa oo hogga ee shalay beesha caalamka ka soo saaraysay ee chapter 7-ka ay ku keentay meel ka xun inay ku sii socotaa buu arkayaa Farmaajo. Marka uu leeyahay libaax baad iminka tahay, laakiin berri bisad baad noqon doontaa, waa hadal aad u weyn. Laakiin Xasan muu dareemin. Xasan ninka la idhahaa muu dareemin. Hadda waxqabad wuxuu ku leeyahay barwaaqa loo socdaa. Barwaaqa looma socday, hoog baa loo socdaa iyo burburkii Soomaaliya 1991 inay dib ugu noqoto ayaa loo socdaa. Uma socotid wanaag aad Soomaaliya u soo wadid. Dadka Soomaaliyeed 90% way ku arkaan waxaad ku socotaa inay qalad tahay, laakiin in yaroo guulwadayn ahoo guulwadayaal la yidhaahdo oo dee shalayba jiray oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, aabe Maxamedow, aabe guulwada Siyaadow, wixii burburiyey Soomaaliya ka mid ahayd ee dhulka la galay. Maanta midharkan aabe Xasan uu lehee dhinac yaacaya ee guulwadaynta wadaa, 15-ka May baa ugu dambaysa guulwadayn dambe. Xasan iyobaa isku soo hadhaya shaadhkiisa uu toshay. Wax dambe oo Soomaaliya wada yeelanaysaana ma jiri doonto haddaanu Xasan dariiqan iminka uu ku socdo ee inanka uu adeerka u yahay waxqabad ugu sacabka tumayo ee uu leeyahay higlada inoo tuma, baasha meel fiican bay maraysaa, barwaaqay ku socotaa. Barwaaqada ma waxaad u taqaanaa wixii dadkan Soomaaliyeed kula lahaayeen ee inanka Garowe iyo Kismaayo ka soo jeeday iyo Koonfur Galbeed uu kula lahaa inaad lagugu sacabiyo aad tahday anigaa keliga iskale unukaale?
Caajisnee, soo gaabiya dee.
Ha, waa guulwadayntii weeye. Ma guulwadayntii baa bilaabatay?
Soo gaabi.
Waa la yara rifayaa guulada, way ku soo gaadhaysaa walaala yara.
Calaacalka Joojiyo, soo gaabiya niyow.
Ilaan way ku soo gaadhaysaa, yara sug, waad iska guulwadayn doontaa.
Maya dee Phone call bay tuuraye. Anaaba ku xigay.
Aan soo gabagabay dee ukaadi. Maxaa guulwadayntaadu way kuu soo socotaa walaal Guuleed, waad iska yara guulwadayn doontaa, yara sug.
Mayga ka fogaada niyow, ka fogaada, mayga ka fogaada.
Waxaa ku idhi marka calaa kulli xaal Xasan Sheekh 15-ka bisha May iyo Soomaaliya wixii la odhan jiray burburkeeda iyo kala tagga ummaddii Soomaaliyeed ee la isu keenayay beesha caalamka dhaqaalaheeda uu ku baxayey ayay ku socotaa. Qaar baa moodaya Donald Trump markuu saxaafadda qabtay uu 24 hour idhaha Soomaaliya dowlad kama jirto inuu iska ciyaarayo. Iskama ciyaarayo. Xasan buu akhriyey feeskiisa iyo halka uu socdo iyo dariiqa uu marayo. Wuxuu arkay inaan meeshan waxba dhex oolin ee uu nin leeyahay unukaale ayuu arkay Donald Trump. Siyaasadaha caalamka waxay dareemeen meesha inaan waxba ka soo jeedin. Dabeedna nin waliba dib buu uga fadhiistay maadaamana waxanay waxba noqonaynin oo dowladnimadii Soomaaliya 1991 kiisi burburtay sidii ay u burburtay halkii ay maalintaa taagnayd inay dib ugu noqotay bay beesha caalamku arkaysaa inay faraha kala baxdo oo dib uga jeesato oo la yidhaaho waxani maaha dowladnimo maaha, dunida afraad bay ka mid yihiin, hala daayo iyagii waxooda la isu daayo. Xaqiiqatan taasay ku socotaa. Nin walba oo caqli leh oo maskaxdiisu shaqaynayso oo fikir siyaasadeed in uu ku jirana uu dareemayaa waddadan uu Xasan ku socdo inay tahay burburkii iyo kala tagii ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamku dhaqaalaheeda ku bixinaysa in laysu keeno oo dowladnimo wax u eeg loo sameeyo ee 40-kii Sannadeeda u dambeeyey lagu tabcayey in wixii ay halkii laga keenay dib ugu noqotay.
Soo kufi guddoomiye waa.
Marka waxaan kusoo gebagabeeyey, iska sii tumo waxqabadow, heellada iyo durbaanka sii tumo. Aad baan ku salaamaya.
Haye, haddeer waxaan siinayaa Guuleed. Guuleed, halka ka qaad booloodii waxqabadow ii kaadiya.
Soo gaartay ii sheegaya markay soo gaarto soo wareeg.
Aniga horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Haye, Daahir socdaal.
Salaanka bacdi, horta Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Ramadaantii waa inaga sii dhammaanaysaana insha Allah. Intii soonteena Ilaahay ha ka aqbalo, intii aan soominna Ilaahay ha ku ciqaabo. Intaa markaan ka gudbo, iyohow meesha tan jacayl iyo nacayb midna ma yaallo. Xasan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. UN kanaad u cararaysaana goormaa ugu dambeysay? Goormaa laga tegay warkaa? UN-ku waad arki jirtee waqtiyadan oo kale marba gobol bay ka degi jireen oo way ordi jireen oo diyaaraday qaadan jireen oo waxbaa laisu jiirjiiri jiray. Waxay la dhacsan yihiin sida uu Xasan wax u wado, wayna aamusan yihiin, sidaasaana saxa. Meelo badan bay soo tijaabiyeen, waxay ku cibro qaateen arrinkii mistake ay sameeyeen ee Farmaajo ee ma garanaysaa ayaa ka hor yimaadeen oo islaahayeen waxba hagaagi doona. Waxay arkeen inaan waxba hagaagin oo sidii ay dowlad goboleedadu ay sidii madaxa u taagayaan oo aanay horyo dabadiid yihiin.
Kadibna go'aan waxay ku gaadheen in faraha looga qaado Soomaaliya madaxweynaha markaa xukuma, kadibna uu dadkiisa ka shaqaysto, maamulkiisana uu hore u wado. Soomaaliyana haddaad ogtihiin dee waa Muqdisho. Waxa kale waa iska waxa ma jiraan, waayo shalay bay ahayd haddii Muqdisho maqnayd inta kale hagaagsanaayeen, dee lama aqoonin. Muqdisho markay hagaagtay baa kursigii la soo celiyey, dowlad la sameeyey, laga saaray chapter 7kii, dowlad buuxda ay noqotay. Waa markii Muqdisho la helay shirka lagu qabtay. Intii ka horeysay meelaha lala warwareegayena waa ninkii ogaayay, dee waxba ma jirin. Horta taa ku biicaba, ninka Muqdisho fadhiya unbaa Soomaaliya xukuma, ninkaasaana u taliya. Mandate ka dhamaadeen ma jiro. Xasan madaxweynun baa bedeli karaa. Haddaad moodo in la iska yaacayo meeshu ay tahay golo geli jireen, waxba kama jiraan meesha tan. Xasan ilaa madaxweyne bedela la helo, isagaa madaxweyne ah. Number two, baarlamaanka ka horeeya, in baarlamaanka la soo xulo, reer waliba ay soo xushaan ninkay doonayaan oo yimaado ayaa ka horreeya intaan Xasanba la gaadhin. Waxaana sharar iska tolanaysaan iyo waxaana iska akhriyaysaan iyo waa aqoon la'aanteedii ka haysa siyaasadda weeye. Oo aad moodaysaan tii xaafadihiina oo kale inaad meesha la timaadeen. Sidan uma shaqayso. Sharci baa meesha ka shaqeeya, sharciguna waxa ku taalla no firaaq siyaasadeed ma jiro. UN kalaad u cabanaysaanna meesha way ka baxeen, waad la socotaan. Wax UN soo faragelinaysa iyo meesha imanaysa iyo waxaas ma jiraan. Geel iyo ninkii lahaa waa loo kala tegey. Xasan wuu ka shaqaysanaya. Waxaa kan waad aragtay waxaa ka soconaya Puntland, in ciidamadii militarigu ay ku dhawaaqeen afgembi, ay la wareegeen. Lafta Gareenna inuu meelaha diyaaraddii uu la warwareegayo oo uu ka baqayo inuu soo dego, oo uu ka baqayo, maxaan ku idhahda, in la qabto. Oo awalba Baydhabo joogay, Baydhabo keligaa lagu soo galo, ila meel kale ma joogine. Taana ilkaha micyaha laga siibayaa. Arrinkaasna waa arrinkaa weeye. Wax weynna ma aha. Wuxuu markii hore la joogeen haddi waxay ahayd un dadkiisu baa ogolaa, haddana dadkiisi baa kasoo horjeestay. Wuxuuna ku tiirsan yahay dowladda federaalka. Etoobiyaanna meesha kuma hayn karo oo waxna ma tari karaan. Ciidamada Soomaaliya oo diyaara baa jooga, meel walba fadhiya, federaalkii way joogaan. Dadkii doonayay inay maamulku isbedelana way joogaan. Waayo dadkan maamulkani wuxuu ka dhexeeya kursigana reero badan buu ka dhexeeyaa. Hal nin oo dictator inuu iska haysto sidaa Deni oo kale iyo Xasan Axmed Madoobe oo kale iyo oo dadka jeel lagu soo xidhay oo kale ma aha, oo dadka ma garanaysaa ay dee aanay hadli karin ma aha. Dadkan dadkii laftigoodii baa hadlaya, reeraha hadlayaana waa reerihii ugu badnaa weeye. Baasha tani waxay tegaysaa faray tegaysaa niyo iyo awood bay tegaysaa, waana lagu kala calaf qaadayaa. Xasan waxa uu yeeli karo dee Lafta Gareenna ma jiro. Awalba dee halkaas fadhiyey, wuxuu kusoo kordhinaya markii horena ma jirin. Iyadoo oo Dani iyo maqan yihiin Axmed Madoobe ayaa loo yeedhayay, uu imanayey, waxna ka saxeexayey, wax walbana wuu saxeexay. Haddana kursigiisu unbaa waxaa ku haystay maaradii. Wax dowladda federaalku ay shaqo ku leedahayna ma aha. Kursigaasna waa lagu heritamayaa. Sida aad baa shalayto aad lahayd, ma garanaysaa, ee buurta u fuushay ayaa haddana buurta loo fuulay, oo isagana buurtaa loo fuulay oo qabiil baa loo isticmaalay. Sida haddeerto aad Ismaaciilow iyo Duuliyow markii baashu ay kululaatay aad tidhaahdeen Cirro u dhiiba, aad aragteen baashi faraha ka baxayso oo ay burburayso, adigana cidna lagaa helayo, baa unbaa saas baa loogu codaynayaa, waa la ilaalinayaa. Dad baa meesha le idinla mida, dadkii ugu faraha badnaa baa jooga. Wax nafi siyaasadeeda laga doono ma jiro. Puntlandna Imaaraadkii waa ka baktiyey, idinkana Netanyahu waa idinka baktiyey. Fakal siyaasadeed iyo meelaad ka baxdaan iyo luuqaad ka dustaan baad doonaysaa. Luuq weliba waa awdan yahay. Halkanna waqooyi bari baa awday. Ciidamada dee ugu xooga weyn Soomaaliya ee militariga ee diyaaradihii iyo eraboodadii iyo wixii baa isku diyaarsan yihiin ee ciidamadii joogaan federaalku baa halka jooga. Aaggan wax dhaqdhaqaaqi kara ma laha, aaggaana federaalkii baa jooga. Marka few days baad daawan doontaan waxaanoo isbedela, iyadoo oo ilaa Boosaaso ilaa iyo waqooyi bari ay dowladda federaalka taageersantaad arki doontaan. Ciidamadii ugu xooga weynaa baa tacaawa soo degayey, warma haysaane meel walba ka soo degayey. Dhan walba waa loo kala diray, dhinaca Baydhabo, dhinaca Marka, dhinaca Bu'aale. Nafi siyaasadeed qofkii ka doonaya, ma garanaysaa, ee Lafta Gareen baa xaguu joogaa iyo diyaarad baa lagu soo qaaday iyo Wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo Goday buu maanta joogaa iyo waxaase ma shaqaynayaan. Etoobiyana meesha tan ma soo faragashan karaan, awoodna kuma laha. Mar horaa laga dhameeyey arrinkaas. Waa la qalayaa nin walba oo iswaala, kursi yar baa la fadhiisinayaa, meel loo carar male. No more. Dowladda federaalku xoog bay leedahay, xooggeedana waa waxay ku maamusha Soomaaliya, mandatekiina iyadaa haysata. Nin ka fakan karana male. Waa la caayi karaa, waa la akhriyi karaa. Farmaajaad soo qaadeen oo miskiin ahoo shalayto isagoo awoodda leh inta laga wareejiyey ninka lagu wareejiyo lagu dabagediyey baad ka sheekaynaysaan oo waxba qabsan kari waayey. Halkana Xasan iyo Xamse way joogaan, Xamsena waa joogaa, kamana hor iman dowladdiisa, wax faaleeshina muu gelin. Laguna ra'iisul wasaaraha waa in la bedelaa. Marka la bedelayo waa in mooshin laga keeno oo uu qalad sameeyo oo madaxweynahaas ka hor yimaadaan. Laakiinse ra'iisul wasaare shaqaynaya baa la bedelayaa. Siyaasadda meelaad ka taqaanin anugu ma garanayo, bogaagaad ka akhrisaanna ma garanayo, xaafadihiinna warqadaha yaalla ee iska curfiga iyo qabyaaladda haddaad aad u akhridaan de xanuun baad ka qaadaysaan. Horaa loo soconayaa. Soomaaliyana reerka ugu xoog weyne waa Hawiye. Habayana hadalkan calalin, madaxtooyadii bay fadhiyaan, caasimadii bay fadhiyaan, gobolladii barwaaqada ahaa ee Soomaaliya nimcadu taallay bay fadhiyaan.
War guulada, war arma la noolaadaa, war arma la noolaadaa.
Armoor galduuriyo Netanyahu baa kaa dhintay, waxaad la cawaasa waxa weeye. Marka meeshada waxa weeye, adeer, Hawiye waa in loo qiraa macnaha inay siyaasaddii maanta hogaaminayaan, iyagaa siyaasadda maanta gacanta ku haya. Haddaad shalay u barateen inaad wax iska malmalluqdaan oo aad gaalo iyo Imaaraad iyo aad wax ka iibisaan qolyihiinan gaalada jecel, waxa waa laga soo gudbay. Waddaniyiinta dhabtahay waa iyaga weeye. Hal mar oo Hawiya gaalo hoos galay haddaad soo sheegtaan oo ay gaalo wax ka doonaan inay dilaan mooyaane, dee lama hayniyo. Marka waddaniga dhabtahay waa iyaga oo Soomaaliya dhabta ka ah. Waxaa ku soo duulay Etoobiyaan, Maraykan, dhegta dhiigga u dareen. Odaygan waalan ee waddanka Maraykanka xukumaad leedihiin Soomaali caayayaan, isagoo daad hoos maraya oo real estate oo aan dagaal waxba ka aqoon buu dagaal galay. Soomaaliyadana ku qarwayana oo isma og weye isagu. Adduunka oo dhan baa ololaya Soomaaliya waddan yara buu maalin walba ku soo hadal qaadaya. Marka sawiradiisa dhallinyaradu ay soo dhigeen baraha bulshada uu ka daawaday buu subaxii intuu soo kacay buu wuxuu iska odhanayaa isagii baa daad hoos marayaayo. Nin walba oo xukumay, kii mariinada xukumay waa eriyey oo saraakiishii oo dhan bay iska hor yimaadeen. Idinkaa igu tashkiiliya dagaalka, idinkaa i geliya buu hadda cabaadkiisa hayaa. Iiraan ay joojiyaan u diraa, Hindiyay saaxiibayiinaha loo diro. Cabaad ka baxay waad aragtaan. Marka meel caalam iyo dowlad Soomaaliyeed baa meesha xukunta. Xasan baana furihii haya. Furaha maalinta uu ku rogay gaadhigaasi wuu istaaran yahay. Gaadhigaasi ninka uu jiidho waa ka hor baydhahoy, ninka uu jiidho lug iyo gacan buu ka jebinayaa, qaar madaxuu jarayaa. Cid loo cararo maanta male, meel la aada male. No Gadar, no Imaaraad, no Netanyahu, no Uhuru, no Abiye, wax shaqaynaya ma laha. Shutdown buu ka dhigay meel walbaba. Awooddiisana waa leeyahay, ciidamo ku filanna waa haystaa. Waxa weeye libaaxa meesha fadhiya ee go'aanka leh, ee markuu kursiga fuulo ku dhaca leh, ee wax kala goyn kara. Soomaalidu ninka raganimada leh bay xagxagtaan. Bal maxaa loo xagxaganaya hadeerto haddaan nin raganimo lahayn? Waxa weeye ninka laga qaylinaya ee siyaasaddiisu suluxa tahay, ee sidaa wax u macaaninaya, ee nin walba geed ku soo xidhaya, ee nin walba uu ka cararaya, ee hore uma dhicin diyaarada intay duula dib loo soo celiyo oo dad masaakiin oo indhaha gilib ka siinaya hoos fadhiyaan diyaaradaha, iyagoo maxay maxaan ku dhahdaa power baanu leenahay, intay yaacaan haddana Garowe isugu tagaan oo ka qunuudayaan. Halkan oo Lafta Gareen uu leeyahay dowladda Soomaaliya waa kala noqday, maxaan ku dhahdaa, cilaaqaadkiisa wala noqon karaa, waaba dowladda federaal be, iyadaa meesha ba xukuntabe. Ma waddan goonihiisu wada. Waxyaalaha dadka dhibaatada iyo aqoon la'aanta haysa waxa weeye, wuxuu ismoodayaa qofku inuu waddan yahay. No, you're not waddan, you are Soomaali baa tahay. Soomaaliyaad ku guda jirtaa. Cilaaqaadkaad la noqonaysa xaguu yahay? Meesha Soomaaliya xukunta waxaa loo dhaariyey Xasan Sheekh baa loo dhaariyey, miraas Kamboni, miraas Casayr, isagaana mandate-kii gacanta ku haysta. Maalinta doorasho soo diyaar garooba. Doorasho waa lagaga qaadi karaa ama wuu ku heli karaa, laakiinse oohin iyo habaar laga soo habaartamo waad arkaysa. Dadkii kuwa ugu waaweynaa baa habaarayay. Akaraama seegina habaar lagu kari waabaa ka dhacday moogtahay.
Adeer, ninka raggaa celiyaha waa loo sii daayaa, wax iska celiya. Siyaasad baa shaqaynaysa, siyaasaddaasna anu ka mid baanahay. Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Siyaasaddaas suluxaan ku soconnaa, waa anagaa saa u rugsiinaynaa, la taliyayaashiisaanu nahay, gacantiisa midig baanu nahay. Wax qabyaalo lagu dhumanayaa maanta ma jiro. Hadda waa arkaya Habar Gidiree ku kaca. Markaad naf kala weydeen Murursada oo ku kaca, idinkaa khatar oo idinkaa adduunka kaga qaylaalsiiyey. Hadda waa macnaha waxa weeye waa diradiraale Sheekh Shariif oo ku kac. Macnaha markaa awood laa waaye baa gudihiisii lasku diraya. Dadku macawaan ba ah, maanad idin dhegaysanayn. Nin dhan oo Soomaaliya o dhan ka xoog roonaaday oo kaga xaariyey, sidee baa inaadan lugta ugu dhigayaa? Waa ku banaynayaan. Kuwaad u yeeryeeraysaana waa kuwa siyaasadda ku saqiiray, reerahoodii waxba ka ahayn, siyaasadda waxba ka ahayn, meel loo socdo aan garanaynin, dadun iska daba jooga, moogta aan siyaasad lahayn. Marka waxaan leeyahay ani ahow madaxweynaha ummadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheikh Maxamuud, waxa weeye waa in laga baydho.